Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka SBC oo xilliga kan idinkaga imaanaya SBC xarunteeda magaalada Boosaaso. Qodobada aad ku daawan doontaan inta aan warka ku guda jirno, haddii Rabbiga awooda lidmana, waxaa kamid a Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shacabka Soomaaliyeed ku booriyey inay u gurmadaan dadka abaartu ay saameysay. Puntland oo bilowda dayactir ay ku sameyneysa wadada xiriirisa Rabaable iyo Birta Dheer ee gobolka Nugaal. Korneyl Maxamed Siciid Indhacadays oo baaq nabadeed u diray dhinacyo ka wada tirsan Puntland oo dhowaan dagaal ku dhex maray magaalada tan Boosaaso. Maamulka dowlada hoose ee magaalada Wajaale oo lala nadaafadeed ka sameeyay magaaladaasi. Magacaygu waa Raaqi Run Maxamuud. Qodobadaas iyo qodobo kaloo dhowra ayaa daawadayaal ku daawan doontaan inta aan ku guda jirno warka warbaahinta SBC. Qadar adeega bulshada aad dabadeed dib ayaan isugu soo laabanayna. Daawadayaal, haatana waxaa kusoo dhawaataan warka oo faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shacabka Soomaaliyeed ku booriyey inay u gurmadaan dadkeena la dhibaataysan abaaraha ka jira gobolada dalka. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana hadaladiisii waxaa kamid ahaa.
Abaarta iyo duruufaheeda, walaalayaal, waa sii adkaadeen. Haddana waxay usii gudbeen stagekii aan mar walba rabnay inaan ka celino oo aan dadaal badan ugu jirnay inaanay u gudbin majaaca iyo, maxaanku idhaahday, dhimasho dadku ay dhintaan. Xoolihiia hore u dhammaaday, baahi badan way jirtay, laakiin mar walba dadku inay baahidaas u dhintaan ayaa un dadaalkeeda intii la kari kara mar walba lagu wadi jiray, caalamkuna uu nagu kaalmaynayay. Dalka Soomaaliya meelo ka mida already hadda waxaa bilowday inay dadku ay u dhintaan baahidaas daraaddeed oo majaacadii ama faamiin ama heerkaas ay gaartay hadda, muxuu ahay, dhibaatadii. Marka mar kale waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ee walaalaha ah meel kastoo ay caalamka ku nool yihiin iyo dalka gudihiisaba, meeshaas ayaa duruuftii dalkeennu maraysaa ee dadkeenna dadaalkii aan soo haynay oo faraha badnaa oo aan dadka ugu kaalmaynayna inaan sii kordhinno oo aan wax ku sii darro si aan dadka aan gaari karnaahi ay u bataan oo aan culayska iyo duruufaha gira aan u waxayno. Sax maaha in annaguna aan dharag aan la seexan weyno meelaha qaarkood iyo dadka qaarkiis, dadkeennuna ay baahi ay u dhintaan. Waana wax waajib ah oo dhammaanteenna wada saaran inaan arrintaas dareenkeenna ay ku weynaato. Ilaahayna waa nagula xisaabtamayaa maalinta qiyaamaha inteenna wax haysata oo waxay caawa cunaan ka badan haysato dhan su-aashaas waa la weydiin doonaa insha Allah. Maalin dhaweeto jimcihii halkan sidoo kale aan ka hadlay, waxaan ku sheegay walaalaha inta masaajidkeenna ku jirto oo in yara hadda aan badnayn, nin walba telefon mobile oo haystaa, telefonkiisa mobilekaana inta badan lacag EVC ah ku jirto. Marka walaalayaal, aan dib isugu noqonno, aan bixinno wixii aan kari karno, awoodeennu ay saamaxayso, si dadkeenna aan culayska uga qaadno haddii aan la yidhaah. Aad iyo aad ayay arrintaasi u culus tahay maanta meesha ay marayso. Dadku waa dhimanayaan, carruurta yaryarkaa iyo waayeelkaa ugu darno hadda runtii waxaa laga soo dayrinayo ay u badan tahay. Marka mar kale waxaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan u baaqayaa, ka codsanayaa in aan ku noqonno, muxuu ahaay, jeebadaheenna iyo guryaheenna iyo waxaan haysanno si aan naf u badbaadinno. Waana tii, muxuu ahaay, ahayday qofkii nolol badbaadiya isagoo dadka oo dhan badbaadiyay ayay la mid tahay. Qofkii qof dilana asagoo dadka oo dhan dilay. Bini aadamkaa la yiri, ma aha muslimiinta lama dhihin, qabiilkaaga lama dhihin, bini aadamkao dhan qof dilay ama bini aadamkao dhan qof nooleeyo badbaadiyey ayuu qofkaas la mid yahay. Marka walaalayaal, arrintaasi ha nagu taagnaato mar kasta wixii aan kari karno oon annagu aan haysano iyo ciddii aan u qaylo dhaami karno, wax u sheegi karno, dhihi karno, war adiga hebelow, muxuu ahay, gargaarka wax ku darso oo wax gaarsii dadka aan dhihi karno, kuwa aan ku tuumsannahay inay wax haystaan intaba. Taas waa fariin aan rabo dadka Soomaaliyeed oo dhan meel kastoo ay joogaan inay gaarto kuna baraarugsanaadaan.
Puntland ayaa bilowday dayactir ay ku sameyneyso wadada xidhiidhisa Rabaable iyo weliba Birta Dheer ee gobolka Nugaal. Haddaba warkan waxaa sii faahfaahinaya wariyahayaga Cabdiqani Boos.
Munaasabadan lagu daafurayay dhismaha iyo dayactirka jidka laamiga ah ee isku xira Rabaable iyo Birta Dheer ee gobolka Nugaal.
Ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyaha hay-adda waddooyinka Puntland, maamulaha shirkadda Kibaarko oo gacanta ku haysa dhismaha iyo dayactirka waddadan, nabadoonno iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Maamulaha shirkadda Kibaarko ee gacanta ku haysa dayactirka dhismahan iyo qaar ka mid a waxgaradkii ka qayb galay ayaa sheegay in dhismaha waddadan ay muhiimad u leedahay dadka deegaanka, loona baahan yahay in si wadajir ah looga qayb qaato ilaalinta waddadan muddada ay socoto dayactirku.
Waxaynu daha furaynaa mashruuca Rabaable Birta Dheer, oo ah waddada isu xirta Rabaable iyo Birta Dheer. Waddadaas oo ay samaynayso dowladda Puntland, gacantana ay ku hayso oo ay shaqadaasi wakiil uga tahay hay-adda waddooyinka Puntland, shirkadda wadaniga ah ee Kibaakana ay samaynayso. Mashruucaasi wuxuu ka ogyahay, sida hadda aan sheegay, ilaa meesha la yidhahdo Rabaable ilaa meesha la yidhahdo Birta Dheer, waana laamigaasna waa la samaynaya. Haddana shaqadii qayb baa socota, qaybta ka dhimanna waa la dhamaystiraya, insha Allahu tacaala.
Waddada Birta Dheer iyo Rabaable oo aanu maaragtay dayactiraynay, waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo in shaqadaani waa gebagebo ku aadan Laaca Dheere ilaa Birta Dheer. BHA way ka shaqaynaysaa, Kibaarkana way ka shaqaynaysaa. Iyadoo ay saa tahay, insha Allahu tacaala, waxay noqonaysaa haddii Alla idmo in shaqadii laamiga ahayd ay bilaabato dhowaan oo shaqadii guud ahaan tii kaleo dhan ay dhammaatay. Waxaan insha Allahu qorsheynaynaa haddii Alla idmo siduu ballanka ahaa ilaa Kalabayr inay shaqadan socotay ee qorshuu ahaa, Kalabayrna insha Allahu in loo guuro dhowaan Ilaah idinkiis.
Baabuuraydu markii cashuurta laga qaadayaba waxay yidhaahdaan, "Maxaa naloo ku qabanaya?" Waad ogtihiin oo gaarigu tilaabo ma gediyi karo hadduusan cashuurta dhigin. Aad bay nimankaasi u yabaalsanaayeen. Waxaan u malaynayaa maanta inay wixii laga rababa bixinayaan. Shacabka waxaan leeyahay, dadku waxaa la rabaa qori keligii ma belbelo. Ragga aan magacnownay iyo dowladdu midna wax kuma filla, shacabkaa ka xoog badan, ka dhaqaalo badan.
Guddoomiyaha hay-adda waddooyinka Puntland oo dhankiisa goobta ka hadlay ayaa sheegay inay farxad u tahay in la bilaabo dayactirka waddadan oo muhiim u ahayd isu socodka gaadiidka iyo bulshada.
Farxad bay noo tahay inaan annagoo daha furayna gaar ahaan 1 kilomitir oo halkan ilaa Rabaable ilaa Birta Dheer ah oo si gaara dayac badan uga jiray. Halkaa kilomitir waxaan ka soo rarnay mashruucii weynaa ee 14 kilomitir ahaa baan ka soo rarnay qayb ka mid oo halkan keennay. Waxaan u keennay ahmiyadda ay u leedahay meeshan iyo hay-adda waddooyinku halkii kilomitir oo dhinacaas ka dhimana dayactir ku sameynaysa. Codsigan wuxuu yimid kadib markii hawshan waxay timid kadib markii bulshada deegaanka ay naga codsadeen in si gaara looga shaqeeyo boholladan oo ay dhib ku noqotay inay gaaraan deegaamadii oo ugu horreeya suldaanku. Intaas keliya ma ahan, waxaan bilownay dayactir ka soo bilaabanaya Rabaable ilaa Birta Dheer. Saaka waxaan soo kormeeray shaqadii socotay. Alxamdulilah, shaqadaas 80% way dhammaatay, waxayna maraysaa in hadda gaarigii uu si raaxa leh u marayo ilaa maaragtay Birta Dheer ilaa Kalabeer, si uusan istaag lahayn. Dhammaan godadkii waa la wada aasay, waa laga wada shaqeeyey, daamarna waa la mariyey.
Cabdiqani Boos, SBC.
Korneyl Maxamed Siciid Indhacadday Iisa ayaa baaq nabadeed u diray dhinacyo ka wada tirsan Puntland oo dhowaan dagaal ku dhex maray magaalada tan Boosaaso. Haddaba warkan waxaa sii ambaqaadaya wariyahayaga Maxamed Cabdirish.
Muddo bil ka hore magaalada Boosaaso waxaa ka dhacday shaqaaqad ay ku dhinteen askar ka tirsan Puntland. Arrintaasi oo qeybaha kala duwan ee dadka kasoo jeeda deegaanadaasi ay ka dhiidhiyeen, islamarkaasna labada dhinac ay ugu baaqeen in la joojiyo oo xabad dambe aanay dhicin, askari dambena uu halkaasi ku dhiman. Si la mid a Korneel Maxamed Siciid Indhacadays oo ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka deegaanada Puntland, islamarkaasna sargaal ciidamada xoogga Soomaaliya ahaan jiray, ayaa SBC kusoo booqday xarunteeda magaalada Nairobi, waxaana uu halkaasi ka jeediyey baaq uu ku sheegay in uu isagu ka qayb qaadan doono sidii aynay mar dambe usoo noqon lahayd shaqaaqadii ka dhacday Boosaaso mid lamid a. Waxaanuu yidhi:
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Halka kan waxaan rabaa inaan ku duubo wixii aan ka qabo maalintii dhoweyd, weliba dagaalkii dhacay oo ka dhacay ayraboorka oo dhowr iyo tobanka nin ku dhinteen.
Aad iyo aad baan u kahsaday. Haddana waxaan soo jeedinayaa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Waa nin saaxiibkay oo aanu annagu muddo dheer isnaqiinay. Waxaan ka codsanayaa inta alla intuu yeeli karo inuu dhiigga baajiyo, uu heshiis dalbo oo maxaanku idhaahdayey uu cuqaal baa waddanka joogta. Cuqaashaa waddanka joogta haddii lala tashado waxba bi'i mayaan. Aniguna waxaan ka mid ahay cuqaasha, 80 iyo dhowr baan jiraa, macnaha sano 90aad baan ku jiraa. Raggii aniga ila filahaa waa dhammaadeen, waa waxba kama harin, wax naflihi kama harin, ma garanaysaa? Maanta waxaan go'aan ku gaaray inaanan aamusnaan ee waxa waddanka ka dhacaya aan ka hadlo. Ninka la yidhaahdo Saciid Cabdulaahi Deni waa nin ikhyaarah, Puntland wax badan buu taray, waa soo shaqeeyey, waa dadaalay. Maxaan ku idhaahdaayey, niman saraakiilah oo yaryar baa ku kacay. Nimankaa saraakiisha oo yaryar dagaal baa dhacay, mar labaad baa dagaal dhacay. Waxaas annagu raalli kama ahin, kamana noqon karno. Marka waxaan maaragtay soo jeedinayaa in madaxa meel ka soraysa oo la salaaxaa ma jidho. Waddanka madaxweyne adaa u ah, haddaad adigu ma garanaysaa wanaajisidna waa wanaagsanaanaya, haddii aad fududaatidna waddankii sidii la rabay ma noqonayo. Marka aniguna markaan imaado, Ilaahay idankiis waa kuu imanayaa. Wiilasha kaleeto oo ma garanaysaa saraakiisha ah waa u tegayaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inaadan igu tala diidayn, wiilashaasina inay igu tala diidayaan u malayn maayo. Marka meeshaas waxaan soo jeedinayaa baaqaas nabadeed, baaq nabadeed baan soo jeedinayaa.
Maxamed Cabdirashiid, wararka warbaahinta SBC, Nairobi.
Ardayda qaybta masterka ee jaamacadda Camuud ayaa safar aqoon kororsiga ku tegay dalka Itoobiya. Haddaba warkan waxaa noo soo diray wariyahayaga Axmed Diiriye Ciiltire.
Dhowaan ayay ahayd markii ardayda jaamacadda Camuud qeybteeda waxbarashada heerka labaad ee barata culumta Engineering Construction Managementigu ay ku tageen dalka Itoobiya safar ay dulucdiisu ahayd aqoon iyo waaye aragnimo kororsi looga gol leeyahay in ardaydu ay soo aragto sida culumta fasalada ay ku bartaan loogu shaqeeyo. Safarkan oo ahaa mid muhiima ayaa ardaydu waxay ku tagtay jaamacadda Diridhaba, Addis Ababa, shirkado iyo goobo kale oo ay ka socdaan mashaariic dhinaca dhismayaasha ah, sida uu xaqiijiyey hormuudka qeybta waxbarashada heerka labaad ee jaamacadda Camuud, Cabdifataax Xaaji Daa-uud Warsame.
Waxaa farxad weyn noo ah inaan maanta idinla share garayno oo idinla wadaagno safar waxbarasho oo aan u dirnay ardayda jaamacadda Camuud construction managementka ardayda dhigata, annagoo kaashanayna oo aadna ugu mahadnaqayna jaamacadda Diridhaba University oo ka mida jaamacadaha ugu horumarsan xagga engineeringka la xidhiidha dhismaha waddanka Etoobiya, annagoo iyaga kaashanayna inaan ardaydayadii u dirnay xagga Etoobiya. Markaa ardaydu waxa ay tegeen meelo kala duwan oo waxay tegeen muxuu ah kombaniyo waaweyn Diridhaba University iyo waxay tegeen Addis Ababana waa loo diray. Marka ujeedadii aan ardayda u diraynay waxay ahayd ardaydu inay halkaa practical kusoo qaataan, waayo ardaygu waxbarashadiisii ma dhammaystirmayso ilaa wixii inta macquul ah uu helo xirfadii uu ardaygaasi u baahnaa uu beritoole ku shaqo tegay. Markaa si aan taa u samayno, ardaydu waxa ay tegeen shirkadaha iyo kombaniyada waaweyn ee Etoobiya ka jira ee dhismaha sameeya inay waqti la soo qaataan oo wax ku soo bartaan oo halkaa ay wax badan oo practical ka soo faa'iidaystaan. Insha Allahu mustaqbalkan dhowna waxaan rajaynaynaa in aan jaamacaddaas wada yeelano xidhiidh muxuu ahaa dhammaystiran. Hadda kadibna ay noqoto ardayda iyadu waxay waxbarashana halkan ay ku qaataan, waxbarashada lafteedana jaamacaddu ay naga saacidayso, ilaa iminkaba macalimiinta dhigaa ay ka yimaadaan jaamacaddaas.
Wixii practicalana inay ardaydu halkaa u tegi doonaan, oo waxaan loo yaqaano internshipka inaan u bedeli doonaa hadda kadib inay xagga Etoobiya kusoo qaataan.
Qaar ka mid ah ardayda qaybtan wax ka barata ee safarkan waxbarasho ku tagay dalkaasi Itoobiya ayaa iyaguna ka waramay goobihii ay sida gaarka ah u booqdeen iyo waxyaabihii ay kusoo horkeen iyo waxa uga soo kordhay.
Markii horeyse waxaanu booqanay dhismayaal ay fulinayso Jaamacadda Dirdhaba, ay kaliyan ka tahay iyadoo dhisanayso. Dhismahaasi waxyaabahan kusoo aragnay ee aanu kasoo faaidnay waxaa ka mid ahaa wax kasta oonu theory ku arkaynay inaan practical ahaankiisii soo aragno. Iyaga waxyaabaha cajiibka aan kusoo aragnay waxay ahayd caqabad kasta iyo tallaabo kasta oo la qaadayo ina lagu qaadayo site-ka dhexdiisa, xataa ha ugu dambeyso finance-kii lacagta u fasixi lahaa ay ugu dambeyso ay halkaa wada joogeen. Then markii labaad waxaanu booqanay Jaamacadda Dirdhaba, gaar ahaan kuliyadaha khaaska annaga noo khuseeya ay ka mid tahay architecturalka iyo civil engineeringka. Waxaanu si gaara u xusayaanu booqanay lab-ka ay leedahay Jaamacadda Dirdhaba oo lab aada u qalabaysan, muhiimna ah. Lab-kaas waxaa ka mid ah aanu kusoo aragnay lab-ka surveyingka ardayda loogu talagalay, oo any kind of surveying uu yaalay meesha, kasoo bilow ha ugu hooseeyo dam level, theodolite, total station, RTK iyo qalabo kale oo inta badan aanan inagu weli gaarin inaan isticmaalin aanu meesha kusoo aragnay. Waxyaabaha layaab kale kusoo aragnay waxaa ka mid ahaa waxyaabo badan oo wadankeena ku yar oo laakiin halkaas yaalla, oon doonayno doorka dambe inaynu insha Allah wadanka ay usoo kordhino, gaar ahaana Jaamacadda Camid University, si ay dadka dhalinyarta bulshada soo kacaysayna ay uga faa'iidaysato.
Faa'iidadeeda ugu weyn waxay ahayd wax kastoo halkan aan theory ahaan ku baranaynay, laakiin aanan concept ahaan ka haysan ama sidii loogu shaqeeyay aanaan horey u arag, inaanu soo aragnay wixii oo lagu shaqeeyey oo aan la taaban karo. Waxaa jirtay inaan tagnay site-ad ku yaala Addis Ababa, khaasatan loo odhanayay Gerji Federal Housing Corporation. Site-kaas wuxuu ka koobnaa bed ahaan wuxuu ku fadhiyey 3 hektar, dhismo ahaana waxaa ku yaalay 16 dhisme oo midkiiba ka kooban yahay 10 dabaq, kuwaas oo loogu talagalay in lagu dhammeeyo sanad iyo 6 bilood, oo hadeerna ku dhammaaday sanadkii iyo 6dii bilood. Sida aad arkaysaan, xaddiga intaa le dhulka iyo dhismaha leh ee haddana ku dhammaaday timeka intaasaa u gaaban.
Ardayda ku takhasusaysa engineeringka, gaar ahaan qeybta la yidhahdo construction management, ayaa dhowaan waxay u baxeen Ethiopia si ay wax ugu kordhaan. Waxaan jaamacadda ku bogaadinayaa kulley markay xuduudda Etoobiya ka tallaabeen bas bay usoo direen. Baskaasi wuxuu mariyay Jigjiga, Harar, Diridhaba ilaa Addis Ababa. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa ciddii dambe ee doonaysa inay isqorto iyaduna iyo kuliyadda isqorto iyo kuliyadda kale ee undergraduate-kaba. Waxaan u diyaarinay in iyagana sidaa haddii Ilaahay idmo wixii hadda ka dambeeya Etoobiya la geeyo, ay soo arkaan dhismayaasha waaweyn sida waxa waye dhaamamka, dhismayaasha dhaadheer, wadooyinka, airportyada, bridge-yada sida loo dhiso iyo waxyaabaha la isku dardarayo iyo sida loo maamulayaba inay ka soo faa'iidaystaan.
Axmed Ciltire, warbaahinta SBC, Boorama.
Maamulka dowladda hoose ee magaalada Wajaale ayaa olole nadaafadeed ka sameeyey magaaladaasi. Warkan waxaa si ambaqaadaya wariyahayaga Maxamed Wadiin.
Ku dadaala nadaafadda dadyahu waa tanteeniye. Dariiqyada magaalada indhuhu daawan bilicdooda. Isxilqaan dadkaygow aaday daawo ku tahaye.
Halkani oo ah magaalo ganacsiyadda Wajaale ayaa waxaa saaka si rasmiya uga bilaabatay olole nadaafadeed oo lagu nadiifinayo xaafadaha kala duwan ee magaalada Wajaale. Shaqaalaha dowladda hoose oo ka duulaya qurxinta iyo bilcinta iyo ka shaqaynta nadaafadda magaalo ganacsiyadda Wajaale ayaa subxii hore ku dareeray xaafadaha kala duwan ee magaalada Wajaale, waxaana ay halkaasi ka sameeyeen olole nadaafadeed oo lagu nadiifinayo xaafadaha kala duwan ee magaaladaasi. Ololahani nadaafadeed ayaa waxaa hor kacayey maamulka dowladda hoose ee degmada Wajaale oo ugu horreeyo guddoomiyaha dowladda hoose ee degmada Wajaale Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Wajaale Cabdilaahi Xasan Samaale, iyaga oo obarkoodhka u xidhay sidii ay u nadiifin lahaayeen magaalada ay maamulka u yihiin ee Wajaale. Si kastaba ahaatee, maaha markii ugu horraysay Ee magaalada Wajaale laga sameeyo olole nadaafadeed oo lagu nadiifinayo magaalada. Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed, warka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.
Xarunta Umusalma ah ee xifdinta Qur-aanka Kariimka ah iyo tarbiyada caruurta ayaa xaflad u qabatay arday dhammaysatay Qur-aanka Kariimka, sida uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Cabdiqaadir Washington.
Markiska Umusalama ee xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo tarbiyada caruurta ayaa munaasabadan abaalmarinta waxa uu maanta magaalada Gaalkacyo ugu qabtay dufcaddii afraad ee dhammaysata Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka markiska Umusalama, culimaa udiin, nabadoono, waalidiin iyo arday. Ugu horeyn, maamulaha markiska Umusalama, Bashiir Cumar, iyo Seynab Cabdulaahi Warsame oo ku hadlaysay afka guddiga markiska Umusalama ayaa faahfaahiyey waxbarashada markiska.
Kow, macalimka; labo, ardayga; saddex, waalidka. Saddexdaas hay-adoo tacliintu kama baxdo, saddexdaasay udhaxaysaa. Saddexdaasoo marka isla wado oo hawsha qofba meel uu hayo bay marka bay ku dhammaystirmi kartaa. Haddii cid ay ka liicdo, way la liicaysaa.
Madrasadan Allah subxaana wa tacaala wuxuu nagu galladaystay inaan furno muddo aan umalayn inay ahayd 2012-kii ilaa 2013-kii. Runtii waxaan dhihi karnaa bulshada wax weyn bay usoo qabatay. Qaybaha ay ka kooban tahay waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka ah xifdigiisa, xanaanada iyo tarbiyada, dugsi hoose dhexe oo galabtii baxa isaguna, maxaan ku idhaahdaye, hoose dhexe ilaa sideedaad ah, oo hadda ay xafladan ka mid yihiin ardadii sideedaadka ka qalinjibiyey oo u hore oo macnaha dafcadii u horeysay ah intay furnayd. Waxaa kaloo ka mid ah, maxaan ku idhahdaa, ardadan kale oo dowlada sharciga ah ama cilmiga ah iyaguna ka qalin jibiyey. Waxaa ka mid ah tasiixul Qur'aan, maxaan ku yidhi, qiraa'aad iyo culumta Qur'aanka oo iyaguna baxa Khamiista iyo Jamcaha. Runtii waxaan dhihi karnaa waa xarun aada u weyn oo bulshada wax aada u wanaagsan u haysa. Dafcadan hadda qalin jebisay ama hadda takharustay oo Qur-aanka ka takharustay waa 9 arday, waana dafcadii afraad oo maxaan Qur-aanka Kariimka ku dhammaysa madrasadatan.
Ardayda wax ka barta markiska Umusalama ayaa dhankooda munaasabadda ka jeediyey waxyaabaha ay ka barteen markiska.
القرآن هو كلام الله منزل غير مخلوق الذي أنزله على نبيه محمد صلى الله عليه وسلم، ومعجزته الكبرى وهداية للناس أجمعين. كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور.
بسم الله توكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. بسم الله ولجنا وبسم الله خرجنا وعلى ربنا توكلنا.
Shuruuda qubuulka camalku waa saddex. Alawal aliimaanu billaah, inaa Ilaahay rumaysid. Waddaliilu qowluhu tacaala: ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati kaanat lahum jannaati alfirdowsi nuzula.
Maa hiya nijaasa? Waa maxay nijaasa? Hiya waxaa weeye alkhamru, waa khamradii, walbowlu, kaadidii, walqaayidu, saxaradii, walrawsu, digadii, wadamu, dhiigii, walqayxu, matagii, walqay'u, qunqaacadii, walkalbu, eygii, walkhinsiiru, doofaarkii, wa farcu axadihimaa, waxa laalay wixii ka farcama.
An taclam, og tahay, ana alkufaar, kufaarta, aladiina kuwii kafar, aladiina kuwii qaatalum, la dagaalamay, rasuululahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka la dagaalamay, muqiruuna, way qirayaan, biana Allah, alle, tacaala sareeye, huwa asagu khaaliqun, inuu abuuray, almudabbir, midka waxagan uu yahay.
Kan koobaad ayaa wuxuu yahay ana Allaha, Ilaahay, khalaqanaa, wuuna abuuray, warasaqanaa, wuuna arsaaqay, walam yatruknaa, nooma abuurin adduunka, nooma keenin hamalan, inaan ku ciyaarno camal noogama tegin, bal iska badaaya, arsala, wuxuu noo soo diray, rasuulan, rasuul, bal arsala ilayna, wuxuu noo soo diray, rasuulan, rasuul. Faman adaacahu, ciddii adeecda rasushaas, dakhala jannata, jannadii galaysaa, waman casaahu, ciddii rasushaas raaci weyda oo caasidana, dakhala naar, naartay.
Dhinaca kale, culimaadudiinkii, nabadoonnadii iyo waalidiintii munaasabadda ka soo qayb galay ayaa ardayda bogaadin iyo dardaaran u jeediyey.
In qof walba uu mas-uuliyaddana dareemo, juhdigana uu laba jibaaro si aan u gaarno ahdaafteena, insha Allah. Waalidiinta kolley anugu mar walba waxaan u ducaynayaa macallimiinta. Run ahaantii mas-uuliyad badan bay hayaan, Ilaahay ha u fududeeyo.
Ilaahay ha idinku simo waxaad barateenna, Ilaahay ha idinku anfaco adinka iyo ummadda aad ka dhalateen oo muslimiinta iyo Soomaalidaba ah.
Waana idin dhiirigelinaynaa.
Gabar walba waxaad arkaysaa markii madrasada la joogo ilmaha iyadaa wada. Gabadh ma ilmihii ba barbaarisaa mise ilmihii bay risiqu doontaa? Suuqa iyagaa fadhiya. Dhaliisha badan raggeennaa leh. Ragow, kor ha laysu qaado biidni Illaahi alkariim. Kulligaa waxaa idiin dardaarmayaa waddada wanaagsan Ilaahay mustaqiimka inuu ina qaadsiiyo.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa shahaado sharaf iyo abaalmarino la guddoonsiiyey ardaydii iyo qaar ka mid a waalidiintii. Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya warkaa ka daawanaysaan telefishinka SBC. Warka waxaa idiin tabinaysaa anigoo Raaqiya Maxamuud ee stuudiya SBC ee Boosaaso ayaan idinka tabinayay. Waa ku mahadsantihiin daawashada wararkayaga. Intaan warka mid lamid ama dhigiisa ku kulmi doono haddii Rabbiga awooda leedmo, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.